Yaa ogol xubnahan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanada la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kulan uu la qaatay xubno ka socda Midowda Yurub. Waxyaabihii uu kala hadlay ayaad maqli doontaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland waxay yeesheen kulan lagu maaraynayo dakhliga maamulkaasi iyo sidoo kale heerarka kala duwan ee soo marta canshuurta deegaanada Somaliland.
Mooshin maalin dhoweyd lasoo dhigay golaha wakiilada, mooshinkaasoo ah xurun xeer cusub oo lagu maamulo maaraynayo dakhliga dowladda dhexe siiso dowladaha hoose ee waddanka, kaasoo ummaddaa siyaabo kala duwan loogu fasiray, fasiraadahaasoo dadka aad moodaysay in lagu maraan habaabinayo xaqiiqada dhabta ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoo kulamo kala duwan oo maalmihii dambe uu ka waday magaalada Dhobley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen labada madaxweyne ayaad dhegaysan doontaan. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsamaynaya, Musaf Xal Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeena, dalkeena,
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadoo ka iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeena, dalkeena,
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadoo ka iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta, jidhaanta, Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaaran, haddaan hantiyo nufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Markale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa maanta dib u celiyey xubno ka mid ah garsoorka Puntland, taasoo madaxweyne Deni ay ka dalbadeen in isbeddel uu ku sameeyo. Madaxweyne Deni ayaana sidoo kale xubnahan ay ku celiyeen golaha wakiiladu waxa uu mar kale dib usoo magacaabay, isagoona sidoo kale markaasi sheegay amaba sidoo kale xubnahan uu dib ugu soo celiyey, iyadoona markaasi kol hore ay baarlamaanka Puntland ay arrintaasi iska diideen. Waxay tani u muuqataa in markaasi ay xiisad cusub ay ka dhex abuureyso golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama markaasi xubnahani uu dib u soo celiyey, inkastoo markaasi ay ka diideen golaha wakiilada ee maamulkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, hortiinna waxaa fadhiya xubnihii maxkamadda sare ee magacaaban oo madaxweynaha dowladda Puntland digreeto uu ku soo magacaabay. Soo gudbintii golahana 19-kii bishii lixaad 2022-ka madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey, isagoo u dalbaya oo golaha wakiilada ka codsanaya in la siiyo xasaanad si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu akhriyo qoraalkii xafiiska madaxweynaha ka soo baxay.
Waraaqda tirsigeedu yahay 102/2022, 19-ka bishii Juun 2022. Uu guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedo: ansixinta xubnaha maxkamadda sare dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta xubnaha maxkamadda sare dowladda Puntland in la siiyo xasaanadda, xubnahaas oo la magacaabay intii u dhexaysay labada kala fadhi ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Liiska xubnaha maxkamadda sare: Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, guddoomiyaha maxkamadda sare dowladda Puntland. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare dowladda Puntland. Axmed Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawl, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Cabdinaasir Cabdulaahi Cali, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare dowladda Puntland. Shaafi Axmed Cali, garsoore kaydka maxkamadda dowladda Puntland. Daahir Maxamed Nuur, xubno guddi. Xasan Cabdicilmi, xubno guddi. Haddaba si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanaynaa in la siiyo xasaanadda. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mudane, aan isdhegaysanno. Mudanayaasha telefoonada ku jiraa telefoonada ka wada baxeen. Codaynta baynu gudagelaynaa. Aan isdhegaysano, mudanayaal. Mudanayaal, codaynta waxaynu maraynaa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 76aad farqadiisa ra iyo xeerosaadka golaha wakiilada. Kooramku waa 43. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadayna hortiina ka xaadirin doono, si fiican aan dhegaysano. Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriye Cawl, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, Garsoorayaasha maxkamadda sare ee magacaaban: Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi; Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa sagaal xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabayna codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnahan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanada la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9. 43-kii codsaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaa uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantiin, mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba goli waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, insha Allah billahi kariim. Iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana mahadsantiin, waa fasaxantiin, mudanayaal.
Kuwaasna waxay hayeen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo ka hadlayay xubna uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Isla wararka maamul goboleedka Puntland ayaan ku guda jirnaa ee guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay in deegaanada maamulkaasi dhowaan ay ka dhacayso doorasho qof iyo codda. Guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid waxa uu sheegay in markaasi qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale wadatasho ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland si wax badan markaasi looga qabto arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhowaan ay qabanayaan doorasho qof iyo codda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wadnay maalmaha kan barana u nimi safar shaqo oo ku saabsan bilaabitaanka wacyigelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland iyo tashi dadweyne. Doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland waa arrin dastuuriya oo muddo badan daahday oo la sugayay, muhiimad weyna u leh dalka iyo dadka. Wacyigelintuna waa waxyaalaha asaasiga u ah in doorasho qurxoon ay qabsoonto. Wacyigelinta dadweynaha ee aan hadda bilownay waxay ku salaysan tahay dhowr qaybood: in dadka si toosa loo gaaro, la gaarsiiyo fariimaha, in warbaahinta loo mariyo, iyo in maaragtay xarun aan sameynay oo loo yaqaan call center ay dadku la xiriiri karaan ama nambarka gaagaaban codadka wacyigelinta iyo qaabka doorashada si fiican uga dhageysan karaan. Qorshaheennana waxa weeye sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadkan dhammaadkiisa inaan dhammaan degmooyinka Puntland doorasho ka qabanno. Doorashadaas oo ah mid qof iyo coda ogolayaasha deegaanka ah, bedelina doonta insha Allahu nidaamkii hore ee xulashada ahaa ee dhibta badnaa. Gobolka Sanaag iyo Baran haddaan usoo qaadano, muhiimado fara badan ayay doorashadu u leedahay. Guud ahaan horta doorashadu muhiimad bay leedahay. Muhiimadahay leedahay waxaa ka mid ah inay dadka awoodda u celiso, inay dadka lasoo doortaa noqdaan dad shacabku soo doortay, shacabkuna la xisaabtamayaan, in go'aan gaarista golaha deegaanka ee lagu soo doortay qof iyo cod iyo kuwa xulashada lagu soo doortay ay aada u kala duwan tahay. Kuwan shacabka soo doortay ay leeyihiin, maadaama ay awood shacab haystaan, go'aan gaaris xoog badan aan si sida loo kala diri karin, isla mar ahaantaasna maadaama ay cod bulsho ku yimaadeen bulshadu ay la xisaabtamayso. Waxaa ka mid a muhiimadaha uu leeyahay inuu meesha ka saarayo khilaafaadka iyo isnacaybka iyo isjiidjiidka bulshada dhexdeeda ay ku abuurto doorashada xulashada, heer kastoo ay tahay. Haddii dadweynuhu ay soo doortaan dadka iyaga matalaya, taas waa dhammaanaysaa. Waxaa imaanaysa golo degaan oo dadku si guud usoo doortay, cid gaarina aanay ku liban sheegan karin, cidina aanay isugu caban karin. Degmooyinkii hadda laga qabtayna arrintaas si fiican bay uga dhacday. Laba walaalaabaa la doortay, cid ka cabatay iyo cid ka hadashay iyo cid isku jiidjiidatay midna ma jirin. Marka muhiimad gaara bay leedahay. Muhiimadda labaad oo ay si gaara gobolkan iyo gobollada lamidka ah Ama habka dhaqan bulsho ama dhaqan siyaasadeed la ah ay u leedahay waxaa ka mid ah inay yihiin gobollo culays uu saaran yahay caalamiya, la yiri waa lagu muransan yahay hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn internationalka, marka laga reebo xoogaa kooban oo humanitarian aanay soo gaarin. Waxaan marka rajaynaynaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo inay tusaale cad oo wanaagsan u noqon doonto inay yihiin dhul nabada aan lagu muransanayn, istaahila waxa ummadaha kale iyo gobolada kale iyo ummadda adduunyadu istaahisho. Waxayna arrintaanu horseedi kartaa haddii doorasho qof iyo codi ka dhacdo halkan in ay sawir wanaagsan ka bixiso deegaanka, lagu soo dhiirado, hadday noqoto investment iyo hadday noqoto horumarinba, waxyaabaha aan hadda jirin oo dhibaatadu ka haysatona way horseedi kartaa. Guud ahaanna Soomaaliya hadda waxaa weeye doorashadii hadda ugu dambeysay dadbanayd waxay tan heer qaran xitaa bixisa indicator inaan doorashada moo dadban la gelin, dowladda hadda cusub xitaa ay ku dhawaaqday. Marka in doorashooyinkan u dhacaan waxay base u noqonaysaa in doorashooyin kalena ku xigaan. Haddii kuwan laga baaqsadana waxay ku keeni doontaa culays doorashooyinka dambe ee ilaa heer qaran. Marka waxaan rajaynaynaa bulshadu inay usoo baxdo, loo diyaargaroobo, loo dhabar adeego duruufo abaaraha ay jira ee hadda Ilaahay inuu naga saarano aan rajaynaynana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga saari doono, laakiin in labada shaqo iyo labada dadaalba la wado baan rajaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadafna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar walba doodaha iyo doorka isu keenitaanka bulshada iyo bislaynta barnaamijka dimuqraadiyadda iyo barnaamijyada kale ee dadka lagu fahansiinayo inay dowladooda la xisaabtamaan ama inay fahmaan waxa loo hayo iyo waxa ka maqan. Marka Hadafna waxaan u rajaynayaa horumar insha Allah. Aad bu mahadsan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee guddiga doorashooyinka qof iyo cod ee deegaanada Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaana uu sidoo kale uu ka warbixinayay waxyaabihii ugu dambeeyey, sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada markaasi la filayo in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Iyadoo dhowaan markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii hore ee Juun uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, ayaa sidoo kale waxaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey soconayay kulamo kala duwan oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Yaasiin Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhba loo.
Looga baahan yahay in waxyaabo badan ay ka qabtaan xaaladaha amni iyo sidoo kale midda dhaqaale ee waddanka. Waxa uu sheegay in markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka ku sugan aanan looga baahnayn in ay carqaladeeyaan dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay inay la shaqeeyaan xukuumadda cusub, sidoo kalena markaasi wakhtigay haystaan loo sii daayo.
Runtii arrintaasi waa wax ummadda Soomaaliyeed horta ay caadaysatay, siyaasiyiinta inta badan xildhibaanada oo dowladihii ugu dambeeyey ee isaga dambeeyey fursado badan ay helayeen, taas oo dadka Soomaaliyeed ka niyad jebisay iyo ardayda Soomaaliyeed waxbarataa maalin walba inay og yihiin inay dhib ku tahay ninku. Sababta markaa had iyo goor xildhibaannimada laisugu dilaa oo loo dagaalamaa oo laisku baabi'iyaa waa taas. Taasina waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh horta marka horeyse waxaan uga mahad celinayaa guusha uu gaadhay mar labaad iyo fursadda labaad ee loo siiyey ummadda Soomaaliyeed inuu mar labaad madaxweyne noqdo. Run ahaantiina waxaan ahaa raggii anigu taageeray ee taageeradu muujiyey ee xitaa iyadoo aan weliba xitaa aan la gaadhin dhabarka usii taabtay inuu madaxweyne mar kale Ilaahay ka dhigi doono. Ilaahayna uu naga aqbalay ducadaas. Waxaana jecelahay markaas aragtidii ahayd dadka Soomaaliyeed iyo rajadii dadka Soomaaliyeed ay kusoo dhaweeyeen ee fursadda ku siiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu siiyey inuu noqdo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Run ahaantiina aan aada u soo dhaweynayno, waayo waxa uu muujiyey page cusub oo hadday noqoto xitaa xagga beelaha Soomaaliyeed inay beel walba doorka dambe ayaguna ay ka arki doonaan amba shaashadda iska arkaan ay tahay fursad maanta uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rajaynayaa markaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh in fursaddii ay siiyeen ummadda Soomaaliyeed ayaguna inay siiyaan, oo ay aragtida ah in xildhibaanada oo keliya ay siiyaan wasiirada ay ka daayaan, oo taas dadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay, gaar ahaan weliba kuwa dalka wax ku bartay, in fursadda u badan maanta la siiyo iyaga. Waayo ragga Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ee maanta bannaanka joogaa aad ayay uga badan yihiin xildhibaanada maanta. Xildhibaanadu way kooban yihiin, 200 oo xildhibaan weeyaan, hal mushaahar bay qaataan. Laakiin fursad kale in loo siiyo inay xildhibaan oo wasiir noqdo oo laba mushahar meeshaas halkuu midi kii bannaanka joogay aan waxba ka haynin ee intaasoo dhan soo baranayay. Waayo dhalinyarta Soomaaliyeed had iyo goor waxaa idadiilo ku ah oo dhibaato ku ah inay had iyo goor waayaan markay arkaan habka tribalka ama qabiilka ama kooxaha xulufada u samaysan ee siyaasiyiinta ah ee dowladaha loo soo sameeyo, markay arkaan inay ka niyad jabaan. Marka taasaana keentay tahriibkii ama dhalinyartii Soomaaliyeed ka niyad jabaan oo meelo kale hunguri ka galo. Marka waxaan qabaa aniga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare waxaan ku boorinayaa inay fursadda ayagoo ay heleen maanta ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen, ay ugu sacabtumeen, inaanay iyaguna lumin oo ay iska reebaan wax la yidhahdo kooxaysi, oo iska reebaan guruubisi, oo iska reebaan inay dad gaara wax usoo ama ay muujiyaan jira weeyaan. Oo horta sideeda baan kuu sheegaya, ninka baarlamaankii shaqada uu baarlamaanka ummadda Soomaalida u hayo waxa weeyaan inuu xukuumadda la xisaabtamo. Guddiyey baarlamaanku leeyahay, guddiyadaasi guddi walba waxay ku aadan tahay wasaarad. Marka wasiirkii haddii ninkii baarlamaanka ahaa ee la xisaabin lahaa isagii ka mid yahay oo saaxiibkii la yahay, dee waxba ma xisaabin karo. Laakiin markuu ninkan banaanka ka yimaado oo isagu wasiir noqdo, u cabsanaya. Marka waxa weeye waxyaabo badan oo ninkan ku dhiiranayo isagu kuma dhiiran karo. Wuxuu ka baqayaa baarlamaanka inuu yimaado, inuu la xisaabtamo, halkaa xisaabi xil ma leh meesha timaado. Laakiin marka fursad loo siiyo isagoo xildhibaana haddana uu noqdo wasiir, waxa weeye waxaa xidhmaya page-kii ah la xisaabtanka. Waana ta soo dhacday muddo badan intii aan xitaa baarlamaanka soo jirnay iyo intii ka horreysayba aan arkayay inaan fursadaas mar walba ay bannaan tahay oo ay yar tahayba nin wasiira, way yar tahay nin wasiira inta wasiirkiisii loo tago xildhibaanadii ka baqa oo yidhahdo xildhibaana igu soo socda, weligii ma arkin. Soomaaliya dhibaatadeena haysta waxa weye dowladaheeni u dambeeyey soo jiray hadda mar walba 70% waxaa ahaa golaha wasiirada wax laga qaadanayay baarlamaanka. Waa 30 ama 20, weliba kasii yar ban qabaa inta banaanka ka imanaysay. Intaasina way ku dhex milmaysa, waxba lagama dareemin. Waxa badnayd tan kale. Inta badanna waxaa loo tilmaamaa oo laga baqaa ay madaxda u sameeyaan in xukuumadda ay soo dhisaan baarlamaanka ay mari weydo. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa maanta haddaan ninka kuu sheegay, haddii Xamse Cabdi Barre dowladdan soo dhiso maanta oo 20% siiyo baarlamaanka, 80-na shacabka Soomaaliyeed siiyo dadka ka soo jeeda ee waxbartay, in baarlamaanku aan ku qasbi doono in baarlamaanka ansixiyo arrintaas oo baarlamaanka ay meel mar xukuumaddaasi meel marto.
Taasoo fursad siinaya in siyaasiyiinta bannaanka taagan ee aqoonta leh ee shaqadoodu tahay wax soo bartay in fursad loo siiyo in ay golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ay soo galaan. Taasina fursad waxay u noqon doontaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka badbaadaan caqabadii uga imanaysay baarlamaanka. Mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxa sandullo ku ah ay ka cabsanayaan baarlamaankii, laakiin hadday baarlamaankii bannaanka ka dhigaan xukuumaddii, wax baarlamaanka oo dhibaato uga imanaya ma jirto. Waayo, shacabka Soomaaliyeed ayay dadkan loo shaqaynaya. Shacabka Soomaaliyeed baana guul iyo faa'iido u tahay inay kula xisaabtamaan arrintaas. Annaga dee horta Somaliland waan ka soo jeednaa oo nin walba dhagax kama dhalan nina. Meeshan waxaan ku joognaa 4.5 ayaan kusoo dowladdan ugu jirnaa siyaasad ahaan. Waxaan taageer mabda'iyanna anagu Somaliland waxaan nahay dad asal ahaan dhalashadooda kusoo jeedo. Waxaan ku leenahay door muhiima siyaasadda Soomaaliya oo hadda taagan, annagoo eegayna qaabka annagoo aan ugu jirno. Waxaan jecelnahay annaga Soomaaliya siyaasaddeeda mar walba waxaan taagannahay inay horumar samayso, inay mar walba horumar gaadho. Nina ma ogolaanayo in waddankiisa iyo dalkiisana dhibaato loo sameeyo, waayo magaca Soomaaliya ayaa anagu siyaasad ahaan u matelnaa ugu jirnaa dowladdan. Marka dadaalka iyo wax walba aan samayno waxa weeye muhiimadeedu waxa weeye inaan dadaalno inay Soomaaliya dowladdeedu shaqayso, in arrintidaas ay noqoto mid u hirgasha dadka Soomaaliyeed. Muhiimadda anagu leenahay waxa weeyaan inaan helno fursado badan. Aniga waxaa laygu goodiyaa, laygu taageeraa Muuse Bixi baa adeerkaaya. Dee Muuse Bixi hadduu adeerka yahay, Ilaahay baa iga dhaliya inuu adeerkay noqdo. Oo ragga qaarkood waxaa arkay siyaasiyiina oo aan tilmaami karo oo igu xumeeya, laakiin anigu dee Ilaahay baa iga dhaliyo inuu adeerkay noqdo ama noqdo waalidkay. Wixii Allah ii qoray weeye waxaan wada dhalnay, laakiin maaha muhiimadda. Anigu siyaasi baan nahay, waxaan ku shaqaysanaynaa anagoo aragtidii ahayd 4.5 kaan ugu jirna dowladda Soomaaliya. Waxaana jecelnahay horumarka iyo nabadgelyada inay mar walba Somaliland ku naalootana, waxba kama qabno. Horta siyaasaddu sideedaba give and take bay ahaan jirtay waagii hore oo aragtida Soomaalida ay qabto, laakiin ma waxaan qabaa anigu Siciid Deni fursad buu muujiyey, aragti buu muujiyey inuu raadinayo madaxweyne Soomaaliyeed. Runtiina anigu waa ku taageersanay, waayo qofku markuu mabda leeyahay oo isagu han leeyahay, lama oran karo qofkaas hankiisu meesha ma yaallo. Aad baan ugu taageersanay inuu han yeesho, inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo raadiyo, laakiin nasiibkiisa waa siin waaye. Isaga laftiisa uu ku qanacsan yahay isnaan qabo, inkastoo aan ka dareemayo dee la muujiyey, laakiin anugu wakii maalintii dhaweyto la caddeeyey inuu raalli ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isla markaana uu la shaqayn doono. Fursado badanna way u taallaa mar kale haddii Ilaahay gaadhsiiye inuu doonayo. Laakiin waxaan qabaa anigu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la magacaabay, Xamse Cabdi Barre, fursadda Ilaahay siiyey waxa weeye waxaan Ilaahay baa bixiya, deeq weeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa u fiicanba inay waxa la yidhaahdo aaminaan qof weyn waxaa hadduu waayo inaan meeshaasi noqoto meel aan la ladayn, inay noqoto in laiska daayo taas oo nasiibkiisa iyo calafkiisa qofka Ilaahay wixii uu ka siiyo qofkaas. Waxaana Xamse Cabdi Barre insha Allahu Ilaahay ka rajaynaya inuu noqdo nin aragtida Soomaaliyeed maanta fursad u siiyey inuu isagoo ahaa weliba dadkii qorax joog ahaaye ee dalkan aan ka bixin, in xaaladda uu eego dadka qorax joog ah ee waddanka wax ku bartay saaxiibadiisa, laakiin aanu eegin nima yaa la group tahay, yaa la saaxiib tahay, inaanu arrintaa fiirin ayaan rajaynaya.
Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, waxaana uu ka hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale madaxda haatan ku cusub talada dalka in markaasi la siiyo fursad ay wax badan ay kaga qaban karaan arrimaha siyaasadda, iyadoo aysan jirin in markaasi waxyaabaha qaarkood sida uu sheegay aanan lagu dhaliili karin, amaba sidoo kale dadka qaarkood aysan sameynin waxyaabo markaasi la xiriira arrimo siyaasadeed.
Dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunalag waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka, faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jirka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korrimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar Binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0695555711 ama 0695555713. Haddaba bulshoy, horay u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada macawiisleyda iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaano galbeedka ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo fariisime ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka dhashay dagaalkan khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Afhayeenka ciidanka macawiisleyda Maxamed Sheekh Salaad waxa uu sheegay in dagaalka khasaare ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, balse dhankooda uu jiro khasaare dhaawaca uu soo gaaray.
Waxaa weeyaan dagaaladan waxay ka soconayeen deegaanka Wurjab iyo deegaanka Wurjab iyo Xamurka iyo meesha la yidhaha Cadaabana intaasay ka soconayeen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dagaaladan waxay qayb ka ahaayeen dagaalada hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Cali Jiike, si aan u xurayno dhammaanba labada wiiba, bari iyo galbeed baan u xurayno.
Waxaa weeyaan horta gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyihii gobolka Hiiraan, maadaama aan nahay meeshaan xiraynayna hadda meel reer Hiiraan ay tahay, sidaas ayaan wax lala dagaalamaynaa cadowga, sidaas ayaa gudoomiyaha ku taageernay. Dagaalkanna in badan buu u socday oo galbeedka uu ka soconayay ilaa dhowr ka aan annaga aan difaacaynay wadankan oo dagaalamaynay oon cadowga ka celinaynay, kii unbay ka mid ahayd. Maadaama reer Hiiraan hadda ay xil qaadeen, gudoomiyihii gobolka oo horkacayay iyo taliyii qaybta iyo taliyii mataqaanaa guutada shanaad intaba ay halgamayaan, annagana waxaan go'aansanay in aan garab istaagno oo howlgalka sidaa marka horeba hore ugu wadnay aan hore usii wadno. Dagaalkana annaga ayaa hogaaminayna, saraakiisha ciidanka maamulka Puntland ayaa hogaaminaya, cod kaloo hadda hogaaminaysa haba yaraatee ma jirto. Annaga dagaalka waxaan ku qaadnay in laba nimankii nabadii nololdeedka ahaa dadkan Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaanba loo soo diray Al-Shabaab la magac baxay. Waa mahadsantahay. Iyo annaga meesha ugu badan ee hadda xabadda ay ka dhacday waa deegaanka Wajab iyo intaba ay deganaayeen horiba ilaa dhowr sano ay deganaayeen, 40, 3 sano ay deganaayeen. Waxyaalo xogtoodaan haynay, xaalkooda iyo xaaladdoodana mala soconay. Waxaan ku ekeynay saddexdan deegaan, Cadaadana iyo Xamuudka iyo Wajab ayaan ku ekeynay. Si guurkeena dagaalka uu kusoo dhamaado, annaga khasaaraheennana uu yaryahay, ayagana hal meel ayaan aragnay xagga dhimasho. Waxaa soo gaaray ciidankeena ayaa ku tagan, anaa kaala hadlaya, anigaa kaala hadlaya, anoo maqano afhayeenkii maamulka Westland aan kaala hadlaya. Ciidankeena joogo wuu sugan yahay, waa nabad. Dadka bulshada xoolihii laga soo afduubay oo mataqaana waa aragtay neef geela iyo dhowr neef oo ari ah ayaan ka qabanay oo dadkii Soomaaliyeed ay kasoo afduubeen aana ku wareejinaynaa. Way nala soo xiriireen dadkii lahaa, annagana si nabadaan ugu wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantahay. Horta walaalow, annaga ciidanka deegaanka Soomaaliyeed oo horta naga barbar dagaalamaya ma jiraan. Annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, dad maamulka Hirshabelle ka mid baan nahay oo mataqaana maamulka Hirshabelle ka mid ahaan nahay, laakiin waxaan nahay dad ayaga is abaabulay oo waddankaas inay waddankooda amni ugu noolaadaan isu abaabuliyaan nahay. Mataqaanaa deegaanada hadda aan qabsanay gobolka Hiiraan, Beledweyne waxay ka jiraan ilaa mataqaanaa 85 kilomitir oo dhanka galbeed oo Cadaadana ah iyo 100 kilomitir oo mataqaanaa dhanka mataqaanaa Wajaba iyo 125 kilomitir oo dhanka Xamuurta ayaa mataqaanaa ugu ay ka jira kilomitir ahaan ay u jiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaan ugu baaqi lahay, hadday tahay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka, waxaan ugu baaqi lahay inay na garab istaagaan, nala soo gaaraan wax kasta iyo taakuleynta ciidan u baahnaan lahay, hadday daawo tahay, hadday rasaas tahay, hadday gaaro kala tahayba, intaba inay nala garab istaagaanna waa ka codsanaynaa. Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha mataqaanaa guutada shanaad, taliyaha qaybta oo taliyaha qaybta 27aad ama 21aad, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ee booliska, dhammaanba saraakiisha waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga gobolka Hiiraan inay na garab istaagaan. Hadda waxaana waa cadow Soomaaliyeed, cadow Soomaaliyeed in meel loogu soo wada jeesto ayaa muhiima.
Waayahay, weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Bulubur, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhanna waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka doodeen mashaariicda iyo sidoo kale markaasi canshuuraha kala duwan ee laga qaado dadka ku nool deegaanadaasi.
Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi aysan sidii loogu talagalay aysan u maaraynin dhaqaalaha ka imaanaya shacabka, sidoo kalena aanan dib loogu celinin waxyaabaha markaasi shacabka ka yimaada. Xildhibaan Axmed Yuusuf Garuuje oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha ugu badan iyo sidoo kale caqabadaha ka jira halkaasi.
Oo aynu dadka ugu iftiiminayno mooshin maalin dhoweed lasoo dhigay golaha wakiilada, mooshinkaas oo ah xurun xeer cusub oo lagu maamulo maaraynayo dakhliga dowladda dhexe siiso dowladaha hoose ee waddanka, kaasoo ummaddaa siyaabo kala duwan loogu fasiray, fasiraadahaasoo dadka aad moodaysay in lagu maraan habaabinayo, xaqiiqada dhabta ah ee xeerkaa ku saabsanna aan dadka loogu sheegaynin. Haddaan usoo noqdo dulucda hadalkayga oo aan iska sii wato, waxaa jirta dowladaha hoose inay leeyihiin xuquuqo cashuur ururineed oo u gaara, dowladda dhexna ay leedahay ilo dakhli oo u gaara, labada dowladoodna ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexena ay istaageertaan, mid walibana dakhligeeda gaar ay u urursato. Haddaba markii la sameeyey xeerkii la odhan jiray xeer lambar 12 oo loo yaqaanay xeerka mideynta cashuuraha ayaa lagu mideeyey kastamadii waddanka ku filiqsanaa, waxaana la sameeyey nidaam dowladda dhexe cashuuraha kastamada ee ay qabato ay qaybo ka mid ah oo dhowr kategori ah ay ugu celiso dowladaha hoose. Xeerkaasi muddo ku dhow 20 sannadood buu shaqaynayey, marna waxaa lagu sameeyey wax ka beddel. Waxaa kaloo jira xeer kale oo la yidhaahdo xeer lambar 23, xeerkaasoo markii ugu horreysay la sameeyey 2001-dii. Xeerkaa markii la sameeyey waddanku wuxuu ka koobnaa 42 degmo oo kala ah 23 degmo oo ay ka tagtay dowladdii Soomaaliya, marka laga reebo degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley oo la sameeyey intii Somaliland jirtay. Waayo waxaanu ognahay meelo kaba liita gobollada bari, hadday noqonayso tacliin ahaan, hadday noqonayso caafimaad ahaan, hadday noqonayso biyo ahaan, iyo xitaa haddii ay noqonayso waddooyin ahaanba. Waxaa jira deegaano dhan oo aan hal mitiroo laamiyeyba marin, sida deegaanada beriga Hargeysa oo aan wax biyaaba lahayn oo ceel riiga ka qodnayn, dugsiyada sare ee waddanka aan tacliintooda weli aan laga hirgelin oo aan soo gaadhin, wax alla wax adeegoo ka socdaan oo aanu jirin. Sidaa darteed in la yidhaahdo galbeed ha la hormariyo ama bari ha la hormariyana waxaa ka habboon in la yidhaahdo meeshii dib u dhacday ee baahiyaheedu caynkaa yihiin, tusaale ahaan aan gaadhin biyo rasmi ah oo riiga, ama tacliinta aan dugsi sare ka gaadhin, ama aan cisbitaal guud oo degma ahaan ku filanba aan gaadhin, ama aan wax laamiyaba lahayn, dee in kabka laga qaybgeliyo oo aan jahal loo eegina baahi lagu saleeyo. Sidaa darteed mooshinka ay xildhibaanadu soo dhigeen in dib loo eego nidaamkii xeerka lambar 23 waa arrin loo baahnaa oo xilligeedii timi. Waxaa kaloo iyana muhiima in xeer lambar 23 u bislaaday in la ogaado in gebi ahaanba dib loo eego. Waxaa kaloo iyana aan la hirgelinin ilaa 2001 markii dastuurka Soomaaliya naftida loo qaaday nidaamkii gobol dhismihii gobollada iyo degmooyinka dalka, waayo dastuurku wuxuu qorayaa in la doorto maamulka gobollada, in maamulka gobollada la doorto oo barasaabada iyo ku-xigeenadooda iyo xogeeyayaasha gobollada la doorto. Dastuurkaa qoraya, waa dastuuri. Dastuurku wuxuu qorayaa in golayaasha gobollada la doorto. Sidaa darteed qabiyadaa jirtay 30-ka sannadood iyana in si kor iyo kala loo galo oo la saxo ayaa muhiima. Xildhibaanada maalintii dhaweed golaha ka maqnaa ee dabadda iminkana ka hadhadlaya ee la deegaana aanu gaar u matalo ayaa wax laga sheegay ama loo jeedaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, markaa aad soo dhigteen wax ka beddelkii xeer nambar 14 umaydaan arkaynin in xisbiyo gaara loo jeedo, waayo xisbiyada waddankaa wada leh, qolo xisbiya lihi ma jirto. Iminkana qolo gaara in loo jeedo marka laga hadlayo xeer lambar 23 ha u arkina, maxaa yeelay gobolladii degmooyinka dalkao dhan baa wada leh. Dooda aad dabadda la joogtaan ee la gaaf wareegaysaan golaha gudihiisa la kaalaya, halkaa waxay idinla tahay ka sheega qaab dhismeedkii gobollada iyo degmooyinka iyo cashuuraha iyo nidaamkana nala saxa.
Wixii ay aragti idinla tahay iyo wixii ay khibrad idinla tahayna waa u baahannahay. Dadkii idin soo doortayna waa u baahan yahay, golaha wakiilada ka midkiina waa u baahan yahay. Markaa saaxiibada waxaan leeyahay, intaad dabadda warwareegi lahaydeen, gudaha ayaa laydinka baahan yahay oo shaqadiinu taallaaye, waxba dabadda idinkama yaalaan. Aan xitaa 1 mitir oo laameeyey aanu marin waddadii, tusaale ahaan waddadii isku culaysay Hargeysa iyo Burco ee Oodweyne maraysay ee uu dhagax dhigay madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, weli halkii bay taagan tahay. Dhagaxii la dhigay lagama qaadin. Maalin dhaweedna wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abukar waa kii inoo sheegay in waddadii lala meeraysanayo oo madaxyo kala duwan la isugu haysta, meelheblaaye maraysa iyo meelheblaaye maraysa, iyadoo anigii wasiirkii cid weliba og tahay waddada hal in la dhagax dhigay oo tuulaha Diinqal la dhigay, oo madaxweynaheennan Muuse Biixi safarkii ugu dambeeyey ee uu Burco ku mariyo Oodweyne uu halkaa maray, oo guddidii abaaree uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay waddadaa mareen, oo weli oo Maxamed Ibraahim Cigaal markuu Burco ka yimi 98-kii uu halkaa maray, oo waddada irmaan in la maraa tahay waddadaa Diinqal martaa. Dee waa kii haddana maalin dhaweyd lagu maaweelinayay wasiirku waddadii waa la isku haystaa. Dee mojo wax isku haysta malaata jinkiiyo isiga isku haysta, bilaadan isku haysta maynaan arag. Markaa waxaan baan aad u adkaynayaa in 2%-kana lagu salayn doono baahi ee aan jaha lagu salayn doonin.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Yuusuf Garuuji oo ka mid ah golaha wakiilada ee maamulkaasi. Waxa uu ka hadlayay muushin markaasi la horgeeyey golaha wakiilada ee maamulkaasi ee ku saabsan dakhliga markaasi galaahi maamulka Somaliland. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxaana ay markaasi kulanka labada mas-uul loogu wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan taageeridda Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulanka ayaa si gaara diiradda waxaa loogu saaray xoojinta mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub, taageerada dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lagu salaynayo howlaha hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaado.
Hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Caddo ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.